Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweynaha dalka Israa'iil, Isaaq Herzog, ayaa si wada jir ah ula hadlay warbaahinta caalamka kadib kulan taariikhi ah oo ku dhex maray qasriga madaxtooyada Israa'iil. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn indhaha loogu wada hayay ayaa labada madaxweyne ku muujiyey sida ay uga go'an tahay xoojinta xidhiirka cusub ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, iyagoo carabka ku adkeeyey iskaashi ku dhisan dano wadaag, amni iyo xasilooni iyo sidoo kale horumar. Madaxweyne Ciro ayaa hadalkiisa ku bilaabay mahadnaq uu jeediyey dowladda iyo shacabka Israa'iil, isagoo sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu ka hadlo booqashada taariikhiga ah ee uu ku jooga dalka Israa'iil.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. President, Your Excellency President Isaac Herzog, distinguished guests, ladies and gentlemen.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha sharafta leh ee Israa'iil Isaaq Herzog, marti sharafta qiimaha leh, marwooyin iyo mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta halkan idinku hor istaago booqasho dowladeed, islamarkaana aan si toosa idinkala hadlo munaasabaddan taariikhiga ah. Ugu horrayn, waxaan jeclaan lahaa inaan idinka mahad celiyo soo dhoweyntii diiran ee heerka sare ah, habka maamuuska qiimaha badan iyo saaxiibtinimada ka muuqatay daqiiqad kasta oo safarka ka mid ah. Munaasibaddan iyo martisoorka loo sameeyey wafdigayga ma aha oo keliya gudashada habraaca diblomaasiyadeed, balse waxay astaan u yihiin ixtiraamka dhabta ee u dhexeeya labada shacab oo doonaya inay dhistaan xidhiidh macno leh oo mustaqbal leh. Booqashadani waxay xambaarsan tahay muhiimad gaar ah. Waa booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ahi ku tago dal kale. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo dooratay inay si sharaf leh noo qaabisho, munaasabad taariikhiyana nagu qaabisho. Sidaasi darteed, Israa'iil waxay qayb ka noqotay dhacdo lagu xasuusan doono taariikhda diblomaasiyadeed ee dalkeenna, waana tallaabo aynaan marnaba fudaysan doonin. Waxaan sidoo kale si qadarin leh u xasuusinaynaa xidhiidhkii hore iyo wada shaqayntii sii socotay ee labada dal. Socdaalkii dheeraa ee Somaliland soo martay tan iyo markii ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda kadib xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska, waxaan mar walba qiimaynay cid kasta oo noo muujisay furfurnaan, geesinimo iyo garib istaag, islamarkaana aragti fog ku wajahday la macaamilka Somaliland. Waxaan si gaar ah u xusaynaa muhiimadda ay leedahay tallaabadii ay Israa'il qaaday 26-kii Disembar 2025, taasi oo noqotay dhacdo muhiim ah oo calaamad u ah kobaca xidhiidhka labada dal. Maanta waxaan halkan idinka sidaa salaan, mahadnaq iyo qadarin 6 milyan oo muwaadiniin Muslimiin ah oo Somaliland ah, kuwaasi oo ku nool Hargeysa iyo dhammaan gobollada dalka. Waxaan si gaar ah uga mahad celinaynaa dowladda Israa'iil, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo ah nin geesi ah, soona booqday Hargeysa isagoo ka gudbay duruufo badan. Muddo 35 sana ah Somaliland waxay la hadlaysay hogaamiyaasha dunida, waxayna codsanaysay hal arrin oo keliya: in la arko oo la fahmo xaqiiqdeeda. Dalal badan ayaa nala hadlay, balse waxaa jira hal dal oo si dhab ah u doonayey inuu arko Somaliland, waana dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda.
Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere.
Maanta keligay halkan ma joogo. Sidaan hore idinku sheegay, waxaan matalayaa 6 milyan oo qof oo uga mahad celinayay shacabka iyo dowladda Israa'iil taageerada iyo saaxiibtinimada ay u muujiyeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibkay wasiirka arrimaha dibadda, madaxii hore ee Mossad, ganacsatada, warshadleyda, mas-uuliyiinta dowladda, wasiirada iyo dhammaan dadka ka qayb galay dhismaha xidhiidhkan cusub. Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Thank you very much, Mr. President.
Dhankiisa, madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wakhtigii wadahadallada iyo bayaanada laga gudbi lahaa la joogo, islamarkaana loo baahan yahay in la abuuro iskaashi dhab ah oo dhex mara labada shacab. Madaxweynaha Israa'iil ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Ciro ay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim u ah labada dhinac, kuwaasi ay ku jiraan amniga, xasiloonida gobolka iyo ganacsiga iyo horumarinta iskaashiga.
Isaaq ayaa sidoo kale xusay Somaliland iyo Israa'iil ay wajaheen caqabado istaraatiijiya oo isku dhow, gaar ahaana khatarta xagjirnimada, sugidda amniga gobolka iyo ilaalinta xorriyadda maraakiibta marinbiyoodka muhiimka. Waxaana uu yidhi:
Now we need to move from declarations to people to people cooperation, collaboration in a range of fields. We had a very interesting discussion on that in the fields of so many topics of common interest.
Hadda waxaa la joogaa xilligii ee laga gudbi lahaa hadallada iyo bayaanada, loona gudbi lahaa iskaashi dhab ah oo u dhexeeya shacabkeenna iyo wada shaqayn dhinacyo badan leh. Waxaan arrintaasi ka yeelannay wadahadal aad u muhiima oo xiiso badan, kaasoo taabtay meelo badan oo ay labada dal danwadaag ka leeyihiin. Sidoo kale labada dalba waxay wajahaan caqabado istaraatiiji oo muhiim u ah qaran walba. Labadeennu waxaan la tacaalaynaa khatarta xagjirnimo iyo fikradaha rabshadaha wata. Labadeennu waxaan raadinaynaa amni iyo xasilooni ka hirgasha gobolka iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale si isku mid ah u aaminsannahay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xorriyadda isu socodka maraakiibta iyo badqabka marinada badda caalamiga ah, ayuu yidhi Madaxweyne Isaaq Herzog.